Ma jiro nin guul gaadhi kara iyadoon guushaas qof dumar ahi ka dambayn, hooyo ama xaas. Haddii uu labadaba haysto, waa qof laba jeer nimcaystay. Dunidu waxa ay indhaha ku haysaa ninka guusha sheeganaya, iyada oo ilowsan in raganimadu ay tahay dhismo u baahan aasaas adag oo aan la arki karin. Haddii aad ismoodayso inaad keligaa buuraha fuushay, waxaad u baahan tahay inaad ogaato sirta qarsoon ee kala saarta ninka guulaystay iyo ninka daalay. Xigmaddani waxay daaha ka rogaysaa tamarta qarsoon. Ninku dabeecad ahaan waa mid u samaysan dagaal, tartan iyo raadinta risiqa, waana hawlo u baahan tamar bixitaan. Laakiin tamartaasi ma shaqayn karto haddii aanay jirin cid buuxisa haanta shucuurta iyo ruuxda ninkaas. Gabadhu, hooyo ama xaas, maaha keliya taageere, waa shidaalka iyo dheelitirka.
Hooyadu waa xididka, waxay bixisaa duco iyo kalsooni aan shuruud lahayn oo ninka siisa awood uu ku waajaho dunida naxariista daran. Xaaskuna waa garabka, waxay bixisaa deganaansho, talo iyo hoy uu ninku ku soo noqdo marka ay dunidu soo weerarto.
Ninka guulaystay maaha kan ugu xoogga badan ee waa kan haysta cid dhabarkiisa ilaalisa xilliga uu waajahayo cadowga hortiisa ah. Sidaa darteed, guushu maaha keliya dadaal, waa iskaashi ruuxi ah. Ninka labadaba haystaa, hooyo iyo xaas, wuxuu haystaa xidid adag iyo garab. Taasina waa qeexitaanka nimcada dhammayska tiran. Ha qorin mahadnaq, ha u dirin fariin qoraal ah. Waa inaad samaysaa ficil jidheed oo burburinaya kibirkaaga raganimo si aad u qirato awooddaada. Hadda u tag hooyadaa, ha istaagin. Waa in jidhkaagu ka hooseeyaa keeda. Qabo labadeeda cagood ama jilbaha, gacmahaaga saar oo indhaha ku eeg. Ku dheh, "Adigaa sabab u ah inaan maanta taagnaado." Ha kicin ilaa aad dareento in tamartaadu ay hoos u dhacday oo teedu ay sarrayso. Ficilkan jireed wuxuu maskaxdaada ku xardhayaa in guushu ay tahay dayn ay iyadu kugu leedahay. Bannaanka u kaxee xaaskaaga. Tag meel ay dad joogaan, suuq, makhaayad ama waddada. Markaad socotaan ha ka hormarin hana ka dambayn, garabkeeda qabo ama gacanta sii. Markaad meel fadhiisataan, adigu u adeeg, biyaha u shub, kursiga u hagaaji, u samee ficil muujinaya inaad tahay khaadimkeeda sharafta leh indhaha dadka hortooda. Tani waxay meesha ka saaraysaa dhaqanka qallafsan, waxayna beeraysaa kalsooni aan la qiyaasi karin. Haddii aanad haysan hooyo ama xaas, hadda bax. Soo hel hal haweeney oo da' ah oo deriskaaga ah ama qaraabo aad tihiin oo u baahan caawimaad. Ha weydiin maxaad u baahan tahay, eeg gurigeeda ama agagaarkeeda, qaad wax culus oo ag yaalla. Haamaha biyaha u buuxi, bacaha ka qaad ama hawl culus u qabo. Markaad dhammayso, dheh, "Ii ducee." Waa inaad heshaa ishaa tamarta si ay guushu kuugu timaado. Guushu maaha kelinimo, waa midho ka dhasha geed ay waraabiso hooyo, hadhkiisana ay ilaaliso xaasku. Ninka caqliga lahi ma qariyo doorka haweenka ee noloshiisa, ee wuxuu ka dhigaa taaj uu madaxa ku sito si uu adduunku u ogaado halka awooddiisu ay ka timaado.